Weerarkan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa xale lagu weeraray kolonyo galbinaysay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir, oo xilligaasi ka soo baxay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray askartii galbinaysay taliyaha iyo dad badan oo shacab ah, kuwaas oo marayay halka uu weerarku ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, kuwaas oo isugu jiray shacab iyo askar, halka dad tiradoodu ay gaarayso 35 ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badnaa dadkii shacabka ahaa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Dadka waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay weerarkan xalay dhacay ayaa ahaa haweenka iibiya qaadka iyo caanaha, kuwaas oo habeenkii uu suuq u ahaa isgoyskan weerarku ka dhacay. Waxaana burburay goobihii ganacsiga ee ku yaalay goobta uu qaraxu ka dhacay, mana jiro ganacsi badan oo saakay ka jira isgoyskan xala la weeraray. Qaar ka mida dadkii ku sugnaa goobaha ganacsi ee ku yaalay halkan uu weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay saamaynta xooggan ee uu ku yeeshay weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee xale halkan ka dhacay.
Goobta ka agdhowaa xilligii qaraxu dha'ayay abaar 2 saac iyo qadar 20 daqiiqa ilaa hadda, laakiin qaabkii uu maaragtay qaraxaas ku dhashay faahfaahin buuxda markii kamaana helin. Meesha markii laga kala cararay jugtii iyo markii la maqlay, runtii dad fara badana meesha waxyeelo ka soo gaartay, gabdho qaadgadayay iyo sidoo kale qaar ka mid a hoteelada ganacsiga laftirkooda dhibaataa soo gaartay. Dadkana jahwareer iyo dhibaato ayay dareen markii marka wax xilli la sixi karana lama ogaan karo. Aniga runtii anaga inta aragnay dadka oo meydka ah ilaa afar qof anu indhahay ku arkay, shan kaloo dhaawacana waa arkay, laakiin waa ka sii badan yihiin weliba maadaama xilli hore ay tahay. Sidoo kale lama ogaan karo meesha uu maaragtay gaariga ka yimid iyo qof kale, laakiin dadka inta badan ku leeyihiin wuxuu ka soo galay jihadaas. Haddana saasay tahay, dadka inta badan qof kasta ku argagaxayba muusan fahmin goobta.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ayaa saaka bilaabay olole lagu nadiifinayo halkii uu qaraxu ka dhacay. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxu ka dhacay, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka xala dhacay iyo dhibaatada bulshada ka soo gaartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aad u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna toddobaannu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo muddo 2 sano gudahooda ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laamaha amniga ayaa wada baaritaano xooggan oo ay ku ogaanayaan halka laga soo abaabulay weerarkan bartilmaameedkiisu ahaa taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.